Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Bidhaan Media, soo dhawaada mar kale. Waa anigoo ah Xukaa Sheekh Maxamed oo halkan idinka salaamayo. Akhyaarta sharafta leh, maanta waxaan rabaa in aan idin soo gudbiyo ama aan idin kala hadlo ama aan idin fahansiiyo. Saan ognahay, horta waan yar kala baalinay oo muuqaalkayga dhawaanahan miisan minan arag. Adduunka hadda saan ognahay waxaa ku faafay oo dhibaato weyn ku hayo cudurkan la yihahdo coronavirus, kaasi oo dhibaato badan ku hayo adduunka, dad badan u dhinteen, dad badan hadda ayba u jiifaan. Waan ognahay annaga ka Soomaali ahaan, markii Soomaali aan nahay, Islaam baan nahay. Marka Islaam aan ahaano, laakiin sidiisaba haddii cudur uu soo baxo, yucumu, wuxuu saameynayaa asaalix iyo qofkii wanaagsan iyo qofki xun, dhammaan uu saameynaya oo saameyn buu ku yeelanaya. Marka ma dhihi karno oo keliya cudurka asaga ah gaalada keliya ayuu ku egyahay. Waxaan ognahay oo taariikhda Islaamka ku xusan in cudur hadda ka hor kasoo baxay Shaam oo ahaa daacuun in uu laayay saxaabo jaliili oo aada u wanaagsan oo nabiga la fadhiistay, axaadiis badanna ka wariyey, saaxiib goonin ay ahaayeen, inay meesha ayada ay ku baxeen. Waayo muslimiin bay ahaayeen, saxaabay ahaayeen. Saa ee tahayna cudurkii waa uu saameyn buu ku yeeshay, ilaa markii dambe qaa'idkii ciidanka uu yidhi hala kala fogeeyey ciidanka, oo sida ayada lagu badbaadiyey. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo, maadaama cudurkaasi uu jiro, wasaaradaha caafimaadka waddan kasta waxay farayaan, ama China qaabku uga guuleystay markii la ogaaday waxay noqotay in xalka uu yahay keliya kala fogaansho, distance in la sameeyo, iyo in la sameeyo faraxal ama sanitizer la isticmaalo, iyo in afka la xirto. Yaa mataqaanaa ayay noqotay in sida keliya lagula dagaalan karo viruskii uu yahay. Laakiin Soomaali inagu haddii aynu nahay waa dad madax adag Soomaalida sida la sheegay mise aan ku aragnabo, because hadda waxaa arkaysaa masaajidii way xiran yihiin. Masaajidii waa goob cibaado, waa goobtii Ilaahay loogu talagalay in mataqaanaa loogu dhawaado. Saa daraadeed way xiran yihiin. Haddii masaajidkii Ilaahayba mataqaanaa loo xiray cudurkan awgii, xagee bay jirtaabay? Marka xagee jirtaa meel kale oo idan laiskugu imaado oo lasku isku salaamo ama laisku hagareeyo? Inte ma dhici karta wey. Marka waxaa arkaysaa dad badan oo ilaahay hadda sidii caadiga ahayd noloshoodii ay ahayd ku jiraan ba arkaysaa, oo waxba aan iska bedelinba, haddii salaanta noqon lahayd, hadday noqon lahayd wadahadalkiisa caadis la fadhiisanayay, hoos laiska soo gelayay, kulli mataqaanaa halkii bay kasii wataan. Taa iyadana waa dhibaato weyn oo mataqaanaa Islaamka dhibaato u keenayso. Marka wasaaradda caafimaadka waxay fareen in afka la xidho. Waa geedkan asaga ah hadda arkaysaan, waa afxir. Laakiinse waxaa meesha ku jirtaa geedkan asaga ah qaabkee loo xirtaa, qaabkee loo siibaa, waa wax meesha ku jirta wey. Qaabka loo xiran lahaa, qaabka laiskaga siibi lahaa, markaad xirato saad u isticmaali lahayd, dhammaan inaad barato wey. Iska xidha keliya ma aha. Waxaan ognahay in isaga laftiisa laga qaadayo viruska, waa haddii aad qaabkii loogu talagalay aadan u xiranin wey. Maxaa loogu talagalay? Geedkan waxa uu leeyahay laba dhegood, dhegtan iyo dhegtan. Marka halkan waa meeshii kore gudaha gelaysay, halkanna waa meesha hoose. Marka wasaaradda caafimaadka, anaa dhakhaatiir ma nihin, laakiin say inoo sheegeen maalin kasta inoo sheegeen waxaa wey in geedkan asaa intaad u qabato saas aad dhahdo, hoos aad geliso, markaas dhagaha asaa u geliso. Marka halkan way dadan tahay oo cudurkii kaasoo geli maayo, halkan way kaa xiran tahay, wixii waa sidan. Laakiin dhibaatada meesha ka imaatay yaa waxay tahay dadkeenna Soomaaliyeed, xataa dadka nala degan ee madowga, iyagana waxay sameeyaan in halkan la qabto marka la bixinayo baalki. Okay, intaad qabatay ama maanta dhan waad furtay, waa xirtay. Hadda kan aniga gacmihii way dhaqan yihiin, sanitizerkan soo marsaday, wax dhibaato hadda iima keenayo, laakiin tusaalaan ku bixinayaa. Marka waxaa la rabaa bahalka asaga markaa iska bixinaysana in labada dhagood keliya laga bixiyo, kadibna aad tuurto. Laakiinse waxaa tiri saan u xiratay baalka kuu xirnaa, saanaa tiri. Marka inta saaraan dadka qaarkood, kuwa waxaad arkaysaa Halkan saaranayo, korkaa kore iska wato maanta dhan, haddana gashanayo, intay qabanayaan saasaa iska dhihi, marka la bixinayo saasaa iska dhihi. Okay, saas waa tiri. Gacantii baad meel saartay oo viruskii mataqaanaa qabto soo qaaday, halkanaad ka taabatay, kadibna waad xiratay, waad jiiday nafti. Waxa lagu diidan yahay oo viruska baalkan lacagta aad uga bixisay muxuu yahay? Inaad jiido mise aad mataqaanaa viruska kusoo gaaro ahaa, laakiin already wuu kusoo gaaray. Maxaa yeelay halkan baad qabatay ama intaad qabatay, dabadeed waad xiratay, waad xiratay. Haddii aa xiratay, already waad haysataa cudurkii uu kusoo gaaray. Marka maxaa ku habboon? Qaabka ugu fiican ee baalkan loo xidho loona siibo waxaa weeye inaad labada dhagood aad qabsato, labada dhagood inaad qabsato ood xirato dhag, iyagaasaad jijiyeysaa. Marka xataa uu kula ekaan waayo, dhegta way ku xiran tahay. Marka tan kalena waa xiranaysaa. Marka iyagaasaa saa dhehaysaa. Marka kuwa un saas dheh, kuwa ku xirnaado. Hadhowna markaa siibaysana iyagaas ka siib, iyagaas ka siib oo mataqaanaa inta ha taabanin, meel kale ha ka taabanin, haye korka ha saaran. Haye, qaar dadka qaar waxay sameynayaan inta iska gashanayaan, hadhowna wuxuu dhahayaa marka saanday, markaas markuu gashanayo weyday saasuu dhihi gacanta. Haddii viruska waa qaade, maxaad iska ilaalin? Marka muxuu ku tari? Muxuu yagan xabad kuma saacideynayo, wuxuu kaa saacideynaya Ilaah watay ma ay jirto. Keliya waa cudurka isku faafisay, adigaaba isgaarsiiyey. Marka baaka asaga eh qaabkaas oo loo xirtaa say dhakhaatiirta inoo sheegeen, in labada dhagood qabato, kadibna aad saa iyada u gashato, aad qabto, markaad siibaysana aad ka siibto, aad iska tuurto. Baalkan asaga waa midka ugu fiican weeye. Waa $1 baa la gadaa dadka waddanka Kenya, waa 100 shilin weeye. Waa midka ugu fiican. Maxaa kuu soo haray? Sanitizer waa muhim. Mida yarta ee jeebka lagu wadanayo inaad qaadato iyadana waa muhim. Waxaa yeelay dadkii Soomaalida iska keli maysid oo maanta dhan inaad dad salaantaa dhici karta oo aad karin. Qof wuxuu ku dhihi, "Aniga niyo hebel yaad igu khaldaysaa, ma cudurkaa liigu kaa sheegay in aan qabo? Aniga mataqaanaa qof caadiyan ahay, seed wax ku wadaa?" Xataa haddii aad salaam, xataa asaa kugu khasbi, xoog dhab gacanta xoog yuu kugu salaami. Marka maadaama uu xoog uu kugu salaamayo, waxaa habboon in aad sanitizer aad qaadato. Xataa asaga yuusan ku salaamin, derbi waad taabanaysaa, meel wax ku qoranaysaa taabanaysaa, waxbaa sii yeelaysaa. Kulli waxaasoo dhan waxay soo gudbin kartaa, kusoo gudbin kartaa cudurkii. Laakiin shay keliya kuu fiican inaad markasta isticmaasho waxay tahay sanitizerkan yarka ah, waa baashaas oo gacanta la marsanayo yaa kuu fiican. Hadda waa shan, maxaa la dhahaa, 50 cent yaa la gadaa, ama 50 shilin oo shilin Kenya yaa la gadaa. Marka waa iyadaasaad ku shubanaysaa markii aad wax aad dareento mise meel aad salaanto. Bas, intaa maanta dhan gacmaha aad dhaqi lahayd, saa iyada mataqaanaa iska marso, iyada cidiyaha ibaaki kulli saas u mari, maca salaam. Bas, intaa keliya mataqaanaa ayaa kaa kaafinayso in cudurkii uu usoo gudbo gacmahaada ama jirkaada inta kale aad taabato. Haddii gacantan aadan marsanin, iyada lafteeda markaad marsanayso, iyada lafteeda way kusoo gudbin kartaa cudurkii. See kugu soo gudbin? Adiga oo viruska gacanta mataqaanaa ku haysto yaa iyadii taabatay, waad ku shubatay, waad marsatay keliya, laakiin iyada already way leedahay because waa taabatay. Marka waxaa iyadan lagaa rabaa markii aad ku shubato oo gacanta aad marsatay kadib, iyadana saa intaa dhahdo iska mari. Waa wax yar oo inta in gacantaada kama badno, iska mari iyadana viruska ka dil. Adigana mataqaanaa gacanta wataas waa bilaa virus maanta, xilli ayada waa socon kartaa, meesha hartana waad la mari kartaa. Marka wax dhibe kaama soo gaarayo. Marka iyadiina waa iska hagaajisay, adigiina waa iska hagaajisay, maca salaama. Taasaa mataqaanaa yaa sida ugu wanaagsan ee ugu wacan ee bahalkan looga hortegi kara eh. Marka waan idin sheegay in muxuu qaabka loo xirto maskaha ama afxirka, hadda waan sheegnay. Waxaan kaloo sheegnay qaabka idana baashan iyada sanitizerka loo isticmaalayo, inaad jeebka ku wadato xilli kasto yaa kuu fiican. Mar kasta aad wax dareento ama aad wax salaanto mise aad meel taabatana, aad gacmaha iska marsato, waayo jeebkaad ku wadataa, iyadan aad korka saas oga mariso, kadib maca salaama. Kolley waxaan filaya marka iyada eh in cudurkan asaga ah uu yaraan doono, kadibna daraasaadkii iyo masaajidii dib loogu noqon doono iyo ganacsigii oo wixii adduunkii uu hagaagi doono, saasaan rajaynaynaa. Marka wacyigelin badan iyay ummadeena mataqaanaa Soomaaliyeed iyo u baahan tahay. Marka wacyigelinta asaga eh waa inaan ka qayb qaadano oo si wanaagsan aan ugu soo gudbino ummadeena muslimka ee Soomaalida, say iyagana mataqaana uga faa'iidaystaan. Waan ogna dad yar baan nahay Soomaali, haddii cudurka asaga uuna soo dhexgalana dhibaato badan baa mataqaana ayaan kala kulmeynaa. Hadda waan arkaynay Muqdisho maanta wixii ka dhacay, in mataqaana qof u horreeyey in uu u geeriyooday.
Isagana dad badan ay la kulmeen. Marka saa daraaddeed, walaal, ha gaarsiina dadka, muxuu ahaa, dadaal, iskuna day in mataqaanaa aad mar kasta afkana kuu xirnaado, sanitizerkana aada isticmaasho. Waa Cukaasha Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Ku dadaal caafimaadkaada, aabadbaadide.